Alayhi wasalam. Dadweynahan sharafta leh ee xafladdan maamuuskeedu aada u sarreeyo ka soo qayb galay, salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, waayeelka, haweenka, intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Maanta xafladdani way ka duwan tahay xafladihii hore. Waa xaflad xisbiga UCID uu ku soo bandhigayo murashax haween ah. Murashax kaloo haweeneyna habeen dambe inoo dambeeya. Waxaan doonayaa inaan horta mowqifka xisbiga aan halkan ka caddeeyo arrimaha haweenka. Berigii ugu dambeysay baarlamaanka haweenka waxaa lala doonaya inay kooto la siiyo. Kootadii baarlamaankii baa diiday. Kootadaas ay ku jirtay dadka laga tirada badan yahay. Markaa waxay noqotay oo go-aan lagu gaadhay inay xisbiyadu midba lix qof ka soo sharaxo oo 18 dumara laga soo sharaxo. Xisbiga UCID halkii aanu lix ka soo sharaxi lahay, waxaanu ka soo sharaxnay sideed dumara. Lixdii waanu dhaafinay. Awdal labaanu ka sharaxnay, Hargeysa labaanu ka sharaxnay, gobolka Saaxilna hal baanu ka sharaxnay, midna waxaanu ka sharaxnay golaha deegaanka ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waaya, aniga wax waqti badan idinka qaadanaya, waxaan doonaya inaan taariikhdii dib ugu yara noqdo. 2005-tii isla goobtan gobolka Saaxil, xisbiga UCID wuxuu ahaa xisbigii gabadhii ugu horreysay ee Somaliland soo sharaxa 2005. Gobolka Saaxilna way ahayd. Berigaa dadku marxaladday maraayeen iyo maanta marxaladda la joogo ayaa aada u kala jaada. Waxaan xasuustaa gabadhu reer kale u dhaxday oo aan ahayn reerka ay iyadu tahay ay foodka ka doonayso. Maba qarinayo, waxaan doonayaaba de si loogu wacyi qaato. Gabadhu waxay gabadh Ciise Muuse, nin Ciidagalaa baa qabay. Markaa kolkii ay reer Saaxiil foodka u soo doonatay, waxay ku yidhaaheen: "Wallahi annagu Ciidagale foodu ma hayno." Maantana waxaynu maraynaa qabiilka Cumar Jibriil. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay u oggolaadeen. Maalinta halkaynu taagnan iyo maanta halkaynu taaganay bal kala eega. Maantana reer ka mida reer Berbera ayaa waxay u soo taageen musharax qof dumara. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanaan u arkaa inaynu horumar gaadhnay oo aynu ka soo tallaabsannay wakhtigii qabyaaladda. Haddaba dumarka maxaa ku waajiba? Dadka ugu badan ee fooda horta waa dumar. Sida la sheegay, musharaxaddan aynu caawa u dabaaldegaynaa waxay soo gashatay dadka iyo reer Berberaba wakhti badan oo dhinaca samafalka. Qofkii samafal kuu sameeyey maxaad u malaynaysaa haddaad xil u doorataan? Way idiin hadli doontaa musharaxaddaasi haddaad doorataan weeyaan. Foodka ugu badan dumar baa haya, raggu ma hayo. Dhallinyaro iyo dumar baa footeeya. Waxaan idinka codsanayaa inaad u footeysaan musharaxiinta haweenka. Ha ugu horreeyaan iyaguyo, maadaama ay yar yihiin iyaga. Reer Somaliland oo dhan baan la hadlaya, reer Berbero keliya la hadli maaye. Reer Somaliland oo dumarka u fooda. Xaliimooy, adiguna reer Berbere iyo Saado haldoorkii baa tihi.
Wax badan baa qabateen, qof kastaaba uu idiin markhaati kacaya oo reer Saaxila. Wakhti baa geliseen, samafal baa samayseen, biyodhaamis baa samayseen, caafimaadka iyo hooyooyinkaa u doodeen. Iminkana waxaan idiin rajaynayaa intaa iyo in ka badan inaad samayn doontaan. Ma ilaawaayo Cabdiraxmaan, isagana golaha degaanka Berberi waxaa laga yaabaa inay dhowaan Hong Kong noqoto. Dadka musharaxiinta aynu ka soo sharaxaynaa golaha degaanka xil weyn baa saaran. Xilkaa weyni waxa weeye inay magaalada ay la baratansiiyaan Dubay iyo Hong Kong iyo Singapore. Waxaa loo baahan yahay qof, waxaa loo baahan yahay qof aan jeebla ciyaar ahayn. Waxaynu u baahannahay qof muwaadin dhaba oo magaalada cadaalad u sameeya oo wixii resourceka ka soo baxana dib ugu celiya magaalada iyo dadkeedaba.